Meesha tan laba mawduuc baa ka muhiima. Horta mid waa nabad, dadku nabad inuu ku noolaado waa wax muhiima. Dowlad Cira maamulo baa Somaliland qabsatay, isagaa madaxweyne ka ah.
Oo UK odaygani ma odaygiiba, ma abwaankeeniiba?
Abaanka murka kale abaanka.
Haye haye, abwaan, haye, wad abwaan, raali ahow.
Isagaa maamula Somaliland, isagaa madax ka ah, isagaa dalbaday oo usoo dirsaday garaado Khaatumo State oo yii nabad baan la qaadanayaa. Ilaa iyo hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii saxda ahaa ee lagu ballamay, kama leexleexan. Inuu dadkiisa urursado oo qaramaysto oo waajibaad isaga saaran, wixii ka hor yimaada inuu xidhxidho oo uu laayo waa waajibaad isaga saaran. Khaatumana waxaa waajibaadkeedu yahay ninkaa yidhi nabad baan keenayaa oo ka hadlayaa inay waqti siiyaan. Anigu waxaan qabaa xilligii waqtiga la siin lahaa inay tahay dadkiisa xilliguu ama ka soo adkaan lahaa ama midaysan lahaa ayaa la joogaa. Ninkaas maalinta uu ama dagaal yidhaahdo dagaal baan doonaya ama nabad baan doonaya kasoo go'do in la sugaan qabaa. Dee doodana si wanaagsan u dhigo oo horta personal hasmaagin oo waxaan arkaa rag akhyaara oo su'aan u hadlaya Cabdilaahi oo kale in la maagayo.
Marka abwaan, waxaad leedahay innagoo reer Khaatumaa final baynu taagannahay, Isaaqu ha soo kala hadho ama hayse soo oggolaado oo nabad ha isku soo oggolaado ama xoog ha isku soo oggolaado, sax miyaa?
Cayaarta marna waa la daawadaa, marna waa la cayaaraa. Marka xilligaynu ciyaar lahayn ma joogo.
Marka ama isagaa xoog ku soo midaynaya ama heshiis ku soo midaynaya, iyagiiba hadda kubaddu waa dhinacoodii.
Ha, meelahaas ugu biirto, meelahaas ugu lugaha isugu duwato.
Haddiiba habartan deris
Intaan ka hadlayna abwaan, anagu intaan ka hadlayna waa
Marka abwaan, haddii habartan deriskeenna jag la siiyo, ma u hiilin karnaa habartan? Ilaa habruhu wayna kala xigxigaan.
Horta niyo horta Habar Jeclaniyo
Maxaynu inagu samaynaynaa
Horta Habar Jeclaniyo waa dad sharaf iyo ciisi leh, waa qabiil ballaaran oo Soomaaliyeed oo meesha degan, waa dad aan diif iyo deefa wadaagno, waa dad aanu darisna, ixtiraam bay nagu leeyihiin, dagaalkuna waa naga dhexeeya. Horta wax cay ah ama aflagaada ah waa naga reeban yahay, dagaalkuse waa inoo bannaan yahay inaanu dagaalanaa. Abidkiinba waa isleynayni, mar boqolaa la rogroganayo. Maanta haddaynu roganayna wax dhiba ma laha, haddaynu berrina rogtaana wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa muhiima in wakti la siiyo Ciro oo dadkiisa ama isagu laayo ama midaysto ama uu hagaajisto. Taa in la suga miyaana xaqayn, afayano?
Maya, innagu waa sugaynaa, waa sax. Innagu kumaba lihidda aynu dhex boodno, waa sax weeyaan. Ninkani dee wuxuu yidhi nabad baan wadaa, nabaddiina meel jabhada ka samaysan yihiin buu yimi. Jabhadihii buu markaa dee yidhi jabhadahaygaan la hadlayaa oo anaa isa soo hagaajinaya. Haddana hawshii isaga gudihiisa ahayd ee ishagaajintiisa ahayd buu ku jiraa. Marka innagu shaqo kuma lihiin ishagaajintiisa oo ishagaajintiisii buu wadaa, ama ha yeelaan oo hubka ha u dhiibaan ama ha diidaan, taasi iyagay u taallaa, ma fahamti?
Bal meel yar baa kaa Meel yar baa wax kaa tusayaa maalintii Laaficaanooda la joogay.
May, horta ii sugdaa, hadalkan kuusoo dhammeeya, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka waxaan ku yidhi waa ku siinayaa.
Maya, hadday dee hubka diidi waayaan, xaggee aadayaan? Laba dhinac door.
Hadday habrihii iskuba xanaaqaan oo waxbaba isu dhiibi waayaan, ilaa sida la aaminsan yahay SSB waxaa iskale dowladdii hore, maamulkii hore iskale oo maamula. Maamulkii horena ninkan ma ogolo, waanuna fashilinaynaa bay dhaheen, sida ay kii horeba aanu u fashilinay. Marka bal ka war hawsha iyada.
Waa basiid dee, ninka madaxweynaha wuu weydiisan karaa kaalmo dadka kale ee la nool haddii ay jabhaddu dhib ku hayso degaankiisa iyo dhulkiisa. Hadday amar ka qaadan weydo, de waa in loo gurmadaa, waa in lala qabtaa jabhadaha oo la qabqabtaa. Laakiin taa waxaa ka
Waxaa leedahay abwaan, idinkuna dhinaca ka soo qabta, isna dhinaca ka soo qabta.
Hadduu caamo weydiisto, dadku caamo waa is weydiistaa, weligeedba waa jirtay. Miyaadan maqal Habar Yunis iyo Dhulbaante iyo Habar Jeclo Ogaadeen ku wada duulay? Weligeedba waa dhacay. Dadku waa iskaalmaysanaya. Haddii waxu hagaagi waayaan, ciidan waa kasoo dalban karaa Dhulbaanteed oo la qabto, waa odhan karaa.
Maya, hadduu u caali waayo dee afarta yar yar ay wataan waana waa birtaan ka aslayna.
Waxaan filayaa inuu ka adkaanayo. Eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Maalintii Laascaanood la joogay, Dhulbahanta soosma layn intii aan laga saarin maamulka Somaliland.
Oo layskuma baabi'in oo intii
Haa, khadaada baar samaysnay haa.
Jaamac Siyaad miyaanu laftiisu islaynoo intii In Cambaashe laga saaran oo kaariya laga qaadinoo hawlahaas dhicin.
Haa, iyo ugaadhiyahan. Haa.
Dee dadku way kala adkaadaan moogta. Marka rafad buu ku jiraa Ciro, wuu kala adkaanaya.
Marka waxaa la hadduu ka adkaan waayo, hadduu ka adkaan waayona.
Markaa sifadee sug sug garaad garaad Garaad, sug bal UK, sug garaad, sifadee ugu hiilinaynaa markaa Ciro? Aynu ugu hiilinaynaayo Habar Jeclo uga hiilinaynaa hadduu yidhaahdo hadday isdagaalaan, yani sifadaynu isaga ku raacaynaa maxay tahay? Weli ma Garxajiskiibaa?
Horta
War saddex jabhadood bayna, saddex jabhadood, SSC, G36 iyo SSP, waa saddex jabhadood.
Saddex jabhadood ma nihina gal dowladdii dambeyn baan leenahay idinkaa jabhadaa waad iska riyoonaysaa.
Jabhad baynu
Horta hadalkaas ku tuurtuurinaya.
Maya, hadalka inaga daayo oo abwaanka muurka ka gala.
Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan waa maamulo ilaa hadda.
Maya, Sifadan Ciro uga hiilinayno qolyahan kale oo Habar Jeclo maxay tahay?
Hadduu soo dalbado uu yidhaahdo Ciro, war anigu jabhaddii waa u taag waayey, Khaatumo dhib baynu ugu hayaanaa, iska qabanno jabhadaha, dee waa in la iska kaashadaa, la iska qabtaa si meesha ay nabada u timaado. Laakiin halkaa miyaa lama gaadhin weli. Anigu waxaan qabaa Ciro chance la siiyo.
Dee way imanaysaa Hadday diidaan way imanaysaa, abwaan.
Insha Allah iman mayso. Insha Allah waa yeelaya, insha Allah waa yeelaya, madaxweynahooda waa yeelayaan. Dalku waa nabad baa lagu soo dabaalayaa, dhibaata ma dhacayso, ummadduna waa heshiinaysaa, maamuladuna waa
Horta abwaan, adiga su-aal ma ku weydiinaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adigu Maqaatumaad aaminsan tahay mise Somaliland baad aaminsan tahay?
Ukaadi, waxaa weydiin abwaanka laan dheerayo.
Waay, waa dhah.
Ku soco fargo, abwaanka maxaa ku mashquul?
War ma iya maku socdaa waqti baa?
Haa, ku soco.
Walaalahay, waa idin salaamay, cabar baan dhegeysanayay, aad baan idin salaamayaa. Kilibadii ugu qosolka badnaa aan dhegeystay qolada reer Ceerigaabo hadda gacanta ku haya waxay lahaayeen haddaan hurdo fiican seexanay markay nimankii naga tageen, nagada fogaaday xoogaa oo naga yara baxeen, hurdo fiican baanu seexanay. Marka hadda oday Khaliifo muxuu ahaa, Abi Khaliifo, Aba Khaliifo hadda wuxuu doonayaa dadkii hurdalaan inuu kurido miyaa? Yacni ummadda uma naxaya miyaa? UK ummadda waxay leedahay hurdalaan baa nagu dhacday.
Maya, Khaliifa wuxuu yidhi Hubka dhigoo nabadda u hogaansanaada, shaqo fiican buu haya.
Maya, waxay hadda kuleeyihin iyagu waxayba ka dhadhacsanba in saa dagaa ku dhammaaday oo saa laskaga tegay oo saa ku seexanayaan iyagu. Caqli dadkan meesha caqli gaaban maxay ahayd caqligooda? Iyo anigu waxaa aaminsanahay Abu Khaliifa wallahi
Fiidiyowada haysid waa maxay? Ma noo daari kartaa? Banaan dhegeysanay.
Inaadeer hadda guriga uga imiyey, wallahi waa daawanayey. Marka waxay kuleeyihiinba hurdo fiican baanu seexanay oo haddaanu si fiican, rag waaweyn weeye iyo habro, ma garata, haddaanu si fiican u seexanay, hurdo fiican leedana marka nimankii habaarka qabaan.
Adigu Sidaad u aragtaa Baaba Khaliifa inuu yidhahdo hubka dhigoo nabadgelyada ka shaqeeya, Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciilo?
Inaadeer Aba Khaliifa waxyaalaha lagu soo ballamay ee beesha caalamka kula soo ballantay oo la doonaya dowladda la leeyahay maamulkaagii, dee dowladdii dhammayd la sheegayay waqooyiga dee firriyaaba ka hormaray oo dee systemka ka soconay wadii arkaya UN commando waxa Qaramada Midoobay waxa Abuuka baa laga jeedinayay lectureka, waaba la yaabay moogtahay. Waxaa leeyahay Aba Khaliifow qolyihii taageeri jiray oo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo tuugada ahaa oo garanaysaa oo nimanka naajin baa yidhi qolo kalaaba soo baxday halkan oo soo baxday oo laandheeraad oo dee saa magaranaysa bambiga iyo waxyaalaha saa u dhisasee. Aba Khaliifa nimankanan waxa weeye hadda la baxay 3TDGs iyo SBB iyo maxaa ma garata. Marka saa daraaddeed dee dan baa ugu jirta hadda waxa weeye odaygu cashuur badan ma qaadaan. Shidaalka hadda Aba Khaliifa waxaa lee sheegayey waa lasoo amaahday, lagu soo shubay, ma garata. Marka xaqiiqda marka waxaana inay wax kala socdaan waa loo baahan yahay inay
Maxayda jooji.
Wax kala socdaan. Ii kaadi libaaxu cay maaha, wax jirta weeye. Dowladda
Ninkan waa reer Ceergaabay, muurka ka gal, ku soco Sultan.
Waxaan reer Ceergaabo maaha, waa kuwaan adoonsan jirnay.
War wacaleyna tahay gal.
Marka
Waa reer Ceergaabaniyo adigu libaaxo hadalna ma taqaani, doodna ma taqaani, qofkii hadalna kasoo dhex gelaysa.
Libax waa iska caytamayaa, waa isba waa heer bahalkii heer dawacaaley, muxuu rabaa?
Marka waxaan leeyahay ikaadi, waxaan leeyahay waxaan arkayey nimankii hadda xilka qabsaday oo Yusro walaalihiin sharafta badnaa oo dee waagi hore aanu isku gruupka ahayn.
Sultan, ku soco Sultan, xagee ku arag?
Waagi hore dowladdii dee quwadda weyneed oo Geeska Afrika u dhaaran jirtay oo Xamar xitaa markuu dhaarto Muuse khalkhali jirtay, waxa weeye halkaa kasi uga niikin jirtay halkaa, waxa weeye propagandada iyo beenta iyo halkaas
Quusanaysaa. Dee noo dhiiba hadalka.
Ii kale dee walaalle, alla khayr kus. Waxay ku leeyihiin nimankii intay khalkhaleen oo
Waa hadal hadal lama taqaanina, bal waa lagu dhiibaya hadal.
Ay wareereen. Maalin dhawato waxaa arkaya qol halkan oo islaanta ayeeyo laga leeyahay ninkii Buurmadow ahaa.
Ayuu Kale tobigii waa soo celiseen, maxaa dhacay? Tobigii meel uusan marin baa nala marisay.
Suldaanku ha dhameeya, waa naga degaya.
Ninkaada fayana waa dhameynayaa garaad. Marka waxaa arkay odaygii Buur Madow oo lagu dheganaa baan arkay oo lahaa hubbuu soo gaday, waxbuu soo gaday, waxbuu soo bahalkeeyey, waxbuu sidaan soo bahalkeeyey, magarat. Marka
Hadda Ceergaabo maxaad ugu mudaharaadee, Suldaan Abubaabula? Maxaa loogu mudaharaaday odayga?
Ilaa yar waxaa loogu mudaharaaday nimankii hurdo yara fiican bay yara seexdeen. Xoogaa waa midha intii casho 20kii maalmood ay haysteen bay si fiican u seexdeen. Waxay ku leeyihiin wax kale oo maanta ay jeediyeen ciddaasu ay ugu mudaharaadeen oo maanta jirtaa. Dadku dad hurdo unbaan helnay keliya, weligee ma dad baa hurdo helay, ma garatay? Oo hurdo yacniga dee Soomaaliya jooga, Soomaaliya qoraxdu waxa weeye
Ma waxaa leedahay dowladda dhanba way seexatayba.
Dee haa, marka hadda Abu Khaliifa qudhisaa yara seexday, ma garatay? Miyaa cabara miyaa soo hadlaya? Nabad baa loo soo diray, gobol dhan baa loo soo diray, lawaah meelu ka baxay odaygii. Waxaa lee sheegay faalig baa ku dhuftay oo xanaaqii buu xanaaqay buu meel la galay, ma garatay?
Xajinuur maxaa ku dhacaa layihi?
Deena Xaaji Nuuru waxa weeye ninkanu de waa inaad waa Sanaag, reer Sanaagna waa tahay, ma garanaysa? Dhaqamada reer Sanaag, ma garatay? Dee waa irbadii yareed buu suxud reer Sanaag lasa yaqaanay buu isku dhuftay reer Ceergaabo, ma garatay? Waaba xanuunsanaya buu yidhi, ma garatay? Odayga Abu Khaliifaha iyo niman geejiraad oo afka buurile baa laskala baxa. Dee hadda waxaa lee sheegay gurigiisa in ciidan badan la geeyey. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, sidaa og tahay nimankii Bahana, nimankii, maxaan ku dhahdaa, halkaa wada joogay oo maalin dhowta ceelkaas isku laayeenoo iyagu dhow hadda waa la kala shekiyey, ma garatay? Nin bay iska dileen.
Ceel Afweyn nin baa ku dhintaa layihi, Habar Jecliyo Biciida isku laayay.
Marka arrimahaasna way jiraanoo waxay leeyihiin hadda qolyahan aan soo maray, qolyahan Yusra Hartay, waxay leeyihiin weli raadkii Kulmiyaa sii taagan iyo odaygii Muuse, ma garat?
Waa mahadsantahay, Sultan Muriga.
Bal soo dhiib, halkaa ma ka jiidaa?
Sultan ay libaax baa iskale, libaaxa ku soco, Sultan.
UK libaax uu hadlay mar hore, maxaa ku celceliyay?
Ka hadlayay mamaan fahmin ba.
Nimada ka sarreeya xitaa.
Maad fahmin miyaa?
Nin magaaladii ka maqan nin Magaaladii ka maqan oo haddana bootaynaya oo halkan faan la soo fuulaya.
Waa mahadsantahay.
War magaaladii ma ku soo noqon kartaa? Maya. Buurahaasaad iska qabatay Puntland, weligaana ma imanaysid. Wallaahi been ku dhaa, adigoo calanka saa wato, afka saa calanka Somaliland ugu wato mooyaane inaad ku soo noqonayn baa, wallaahi wabilaahi watallaahi waan ku dhaartay. Calanka adoo afka saa ugu wato ay baryaya.
Dhibaaxow, sidii suldaankii hadda lahaa.
Wallaahi inaad kusoo noqonayn ku dhaartay. Halkan aduu ka faan TikToka waa laga faani karaa, laakiin ficil lama samayn karo. Ficil baa lagu
Ayo, waa mahadsantahay libaaxa, mawduuca iga duwan. Waa mahadsantahay, Sultan.
Dee kaama duwaya, in yar buu dhiiqaystaa, ma la yara dhiiqaystaa ninkan?
Maya, ninka tadiiqa macna ma samaynaysaa. Ninkan waa nin warsageliya.
Inaga aamusi waaye baroortiisa.
Adna nin reer Sugulaa tahay, ismaba taqaanaa waxaad ku murmaysaan baa.
Hadda waay ma baroortiisa iyo faankiisa iska dhegaysanaa waaye.
Maya, de ninkan waa reer Ceergaaba, isaga waxbaa laga weydiin karaa, laakiin
Dee xaguu joogaa imika? Reer Cagaawuu ahaan jiray, xaguu joogaa? Weydii bal.
Meeshu jooga ma aqaane, bal gabadhaas siinaya.
Wuxuu joogaa Baran iyo meelahaasuu joogaa iyo Puntland iyo meelahaasuu qaxay.
Hay waaye murga. Inta kale waa isku muuqmuuqanaysaa ma Safiya ku soco, inantii aawa lahayd Safiya. Koolkooliya waa ku salaamay garaad, soo dhowo.
Inaadeer waa dhowahay.
Qof iga horreysiyey qurxey.
Koolkooliya waadna dhegaysanaysa baan u malaynaya garaad. Arrintan sidaad u aragtaa?
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Aa.
Waa idin salaamayaa horta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. UK iyo asxaabta kale meesha saaran iyo dadka hoos jooga ina dhegeysanayaba. Salaan kadib, xoogaa baan doodiina dhegeysanayay, walow aanan in badan idinla joogin. Waxaan u malaynayaa waxay uun ku salaysan tahay ninkan Sabaroone Sanaag yimi iyo jamhadaha iyo waxyaalaha ay magaranaysaa ay nimankii goosadka ahaa ay qarameynayaan. Horta de annaga jamhadaha dani noogu jirta oo wuxuu inay iska kala daadato oo jamhada noqoto oo reer walba magaranaysaay meel yar afar tignika ula baxo.